Degmada Gursum waxay ka mid tahay 93-ka degmo ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Xarunta degmada Gursum waa magaalada Bambaas, waxayna dhacdaa dhanka galbeedna ka xigtaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, masaafo dhan 50 kilomitir. Haddaba haddaynu fiirino tirada population-ka ama bulshada ku nool degmada Gursum ee gobolka Faafan, waxay soo galaysaa kaalinta lixaad ee degmooyinka gobolka Faafan. Bulshada ku nool degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa ah kuwa intooda badan ku tiirsan dhanka wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Sida aad ku aragtaan muuqaaladan, Gursum waxay ku taallaa dhul buuraley ah, lehna dhir kala duwan, cimiladeeduna waa meel dhexaad. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Bombaas.